Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiina waana isalaamay walaalahay ama saaxiibadeyda ama asxaabteyda channelka ku xiran. Welcome, welcome, welcome. Waxaan soo dhaweynayaa channelkayga, kusoo dhaweynayaa Zarina Channel. Dad badan ayaa igu soo darsamay, maasha Allah. Welcome you guys. Aniga waxaan ahay walaashiina Umu Zarina. Marka waxa waaye, maxay ahayd oo badan waa ka dhargeysiin. Marka meeshaan waxa waaye, maxay ahayd oo family routine ayaan badanaa soo gudbiyaa, wax bayaabo badan, cuntooyinka, dietka, guri nadiifinta, sidii lagu yaqaanay hooyooyinkeena ama walaalaheena, gabdhaheena Soomaalida ah. Marka waxaa waay, insha Allah, waxyaabo badan oo kusoo dari doonaa hadduu channelkeena noo kordho, noo weynaado. Waxaan ahay hooyo iska busy ah, shaqeysa, ilmana haysata, iskuulna insha Allah biidnillah noo furmi doono. Qof kastana waa ogyahay iskuullada markii lagu noqonayo wadanka qurbaha ama wadamada kale way la qabaan. So insha Allah inta aniga karaankeyga ah oo aan waqti aan hayo ama aan jeclaysto wax ininkani anfacayo ama maalinteyda, nolosheyda, habeen iyo maalin waqti haddaan ii helo, insha Allah waan iisoo gudbinayaa hadduu Ilaahay naftan beenta ii daayo. Marka waxaa kaloo nii sheegaya, maxay ahayd, goal ayaan leeyahay. Goalkeyga ah inaan gaaro 100K, 100K inaan gaaro ayuu goalkeyga yahay. Marka insha Allah ininka ayaa i gaarsiin karo. Waa inaan first horta gacanta kusoo dhigaa, maxay ahaydoo, silver buttonka oo YouTube-ka ay leeyihiin. So farxadaasna ininka ayaa insha Allah biidnillahi nila qaybsan doonaa, ininka ayaa i gaarsiin doono. Sidaa hadda ii share gareysaan ama aad, maxay ahaydoo, dadka kale ay igu geysaan iyo dadka igu soo darsamay, aniga wax weyn ayay ila tahay. Ininkana aad ayaan igaga mahad celinayaa. Hadda intaas markaan kasoo tagno, waxaan diyaarinayaa, waxay ahayd, inaan ciyaalkeyga aan u suubiyo creamka, because waxaan galaynaa qaboobe, xili qaboobe ah ayaan galaynaa. Waxaan galaynayoo kale fall wax la dhaho ayaan galaynaa oo winterka ka horeeyo. So dry skin inay leedahay dharka jirka ilmaha dhan, iskuul ayay aadayaan, banaan ayay ku ciyaarayaan. So meeshaan aan imaaday waa Target. Targetka iyo waxaa isku jira, maxay ahayd, Walgreenka ayaa la dhahaa. So kareemada meeshan ayaan ka gataa. Marka kareemadan qaarna waa madax, qaarna waa jirka ilmaha, waa iskugu darayaa. So cunug walbo rabto hooyada inay u suubiso before, aniga waxaan gataa kareemada oo sensitive-ka u badan. Yani sensitive waxaa la dhahaa ilmaha haddii yani cream ay taabtaan, waxaa jira creamka ilmaha jirka cunaayo oo barbararayo ayaa jira. So aniga maadaama aan ilmo aan wax ku qasaayo, waa inaan kow tijaabiyo maxaa cunugan u daran, maxaana u fiican, because ad qof weynaad tahay, maogtahay, waa xajin kartaa, laakiin ilmaha yararka ah ma xajin karaan. So saliido badan ayaan ku qasi doonaa insha Allah. Qeybaha dambe ayaa kaga bogan doontiin. Ilaa iyo 41 daqiiqo waaye, waan iigu talagalay. Marka insha Allah dhammaysta. Aniga haddaad dhammaysataan waxweyn ayay ii tahay, waqti iyo juhdi ayaan soo geliyay, waa ogtihiin. Marka insha Allah biidnillah asxaabey, intan ayaan igaga tegayaa. La socod wanaagsan. Salaamu calaykum. Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta channelkayga ku xiran, welcome back. Maanta waxaan rabaa maxaa kareemada oo jirka oo waxaan soo gaday oo maxay ahayd oo winterka iyo waxaa noo soo socdo horta fallka horta ugu horeeyo oo caleemaha iyo xilliga qaboobaha. So September markaa galno, qaboobo yar ilaa iyo intii laga gaarayo, maxay ahayd, winterka. So iskuuladii ayaa insha Allah wiiga soo socda ayaan tegi doonaa. Marka waxaan diyaariyey gabdhahaygii routinekooda, back to school waaye. Gabdho maadaama aan leenahay, walaashay iyo annaga shan gabdhooda maasha Allah haysanaa, shanteena gabdhood aan ugu talagalay. Kan waxaa waaye, maxay ahayd, waa aloe vera oo waxaa waaye madaxa la marsado. Maxaa waaye, waan iga dharjin doonaa. Waa tuun ayaa laga suubiyey.
Bahashana waxaa waaye waa coconut, waa oil, shea butter la dhahaa, ayadana Amazona laga helaa. So waa madaxa u marinaysaa, aad ayay u carfaysaa. Bilooyin ayaan haystaa, tii labaad ayaa iga dhamaatay, laba xaba ayay ku imaadaan. So qaado geli, wuu kaa urayaa haddii aad gacanta gelisid. So tintan aad ayay u dhalaaleysaa, insha Allah waan i tusayaa. Kana waa mayonnaise. Mayonnaise haddaad taqaaniin, ukunta iyo kuwan markaa isku qasay hadhowda arki doontiin. Ukunta iyo waxaasaa ku dareysaa, iyo malab iyo saliidda iyo kuwanaa isku dareysaa. Waa fahanteen maahano? Marka markaad ka dhaqdid, castor oilkana marinaysaa tinta. So way cusub tahe, adiga $20 miya, 17, 18 la gadaa dukaamada, ayadoo shushuba organicna way jirtaa, tanna organic waaye, waa castor oil waaye. Weli ma furin. So iskuulka insha Allah bilaamaya, gabdhihii oo dhan iskuulay noo wada aadayaan. Marka waa kaas, castor oil la dhahaa, screenshot ka qaata. Kana kan maasha Allah waa arki doontiin, qofkii gato oo Amazon ka gato, so caadi maaha, ama dukaamada haddaa ka heli kartaan, laakiin aniga Amazon order mar walba Amazona. Haddaa wax ii sheegta Amazona gelina, Amazon aniga aaminsana, trust garaynaya. Markaa Maraykanka joogtaa ka hadlayaa, is a safe waaye, waa website oo wax kasta oo international. Kana saliidan ayadana waxaan kasoo gaday gaalada stooradooda. Kana waa kana. So marka advicekan i siinaya waxay tahay, maadaama caruur, tanna waxaan u mariyaa qeybahan ayaan u mariyaa. So saliiddaasa isticmaalaa, waa kan, way iga dhammaanaysaa. Kanna waan isticmaalaa, kanna waan isticmaalaa. Kan waxaa waaye waa flaxseed cook oil waaye, iyadan bodyga, skinka iyo cunto kariska waxaasoo dhan way u fiicanta, laakiin ani ilmaha madaxaan u marsada, wiilasha madaxaan u mariyaa. Marka wixii oo dhan inta ayaan ready ugu dhiganayaa. Si waa kaas, kan waa kan nooc carcara laa, wax walba intaa ka helaysaa. Si waa kaas, caagan aan ku diyaarsaday, ujeedino ya. Markaa family tahay, maasha Allah, carcarar iskuulkana timekii waqtiga uu nahaayo. Waxaa lagu gadaa Hobby Lobby. Hobby Lobby waxaa waa store oo alaabta gado waaye. So waa caag daboolan waaye. Aniga waxaa waaye easygaan jeclaha, waa dhaqaa wiiki dhan. Hadduu wasaqoobo shanlooyinkii oo dhan, biyo kulul baaniyoogaa gelina. Baaniyo waxaa la dhahaa meesha lagu qabaysto, bathtubkaa gelinaysaa, biyo kulul ku shubay, oomi waxaa ku dhaqaysaa shanlooyinka dhan, waa qalajinaysaa. So caagaasa u save garaysanaysaa. Si waa kaas, caaga saan ayuu yahay. So shalada waa tanaa, shalada waa tanaa, shalada saasay tahay. Shalada kale waa tanaa, tantii madaxa lagu bixinayo waaye, qof kasta uu yaqaana. So kuwa last year ay iga dhamaadeen, waa kusoo darsaday. Shalooyinkan kalena waa kan, hadday midkaa dhunto markaas ciyaalka iskuul wada aadaya maahano. So way noqomaya waxaana. Kana waa kan. So kana waa kan. Waa kaas didino ya. Hadda kan waa one, kan Idmanaa iskale, Idman. Kana waxaa waaye Zoya iskale.
Kana Zarina waaye, Zarina. Kuna Maaidi, waxaa kala leh Isiham. See? Shalad intaa ka hele, taakooyinkan intaa ka helaysaa. Ujeedida. Asxaabey, hadda waa kan kareemka, waa isku dardaraya. Horta first waa inaan kareemada siday isku qaadanayaan, because kareema aan isqaadan karin ayaa jirto. So kareemkan hadda waa inaan ka yareeya, kan weyn waa inaan yareeyaa. Kareemadan oo dhan waa sensitive, yacni allergic, waa sida hore nigu soo sheegay, allergic ma ku kiciyaan. So haddaa maqli jirteen heblaaya ayay qasqas ayay qasataa, waxaa waaye anigana qasqasa caruurta u qasaa, waa fahanteen maahano? So anigana waan isticmaalaa, hooyaday, walaashay. So anaga waa badanahnay, qoys badan ayaan nahay. So maadaama ilmaha dhan ay maasha Allah tabaaraka Allah iskuul noo aadayaan, waxaan u maleynayaa inay 6 bilood ay nahaan karto wax ka yar. So sanadkii laba jeer ayaan qasaa. So marka waxaa waaye winterka markuu badanaa imaado, so ilmaha markay winterka yahay banaanka qaboob dab waxaa kugu dhacayso cusbada iyo waxaa kugu dhacaya maxay ahayd, ilmaha ilaa markaad ku sugayaan oo macallimiinta ay soo bixiyaan ay banaanka imaanayaan, ilmaha qaboob wejiga kaaga dhacay. So ilmaha ma u adkeysan karaan. So protection inay ilaa 24 saacadood ama less than kareemada yihiin oo moisturizer inaad soo aruursatid waaye. So moisturizer wuxuu sheegayaa inuu cunuga keep gareyn karo, heatna siin karo. Marka cunuga musqushu maanta dhan galaya, saddex jeer markuu musqusha galo waa inuu gacanta dhaqaa, cunto markuu cunayo inuu gacanta dhaqaa, coloring markuu sugo inuu gacanta dhaqaa. Eczema, I think eczema la dhahaa, ilmaha ma qabaan. So ilmaha dry skinka ku keenayaan. So kareemkan markuu cunuga intaa weel ugu shubto uu marsado, markuu oo galaaskiisa joogo, markuu soo baxay, hooyo hee, yacni inta aqliga lahaan ka hadlaya, marse gacmaha haddaa dhahdid, ilmahaaga ilmaha kale way ka bedelayeen. Laakiin ilmaheena qalfoof ah inay yacni ilmaha kale ka bedelnaanaya daryeel la'aan ee hayso ma fiicno. Cunugaaga caati cayil dhib ma laha wuxuu yahay, laakiin waa inuu skinka ka dhalaalaa. Hooyaad tahay, moogtahay. So cunugaaga markuu ilmaha kale la taageen laakiin waa dry, sidaan camal uu khaleel u yahay, maxay ahayd, waa bahdilaya, ma fiicno. Iskuullada markay ilmaha aadayaan waa inaa ilmaha dharka laga nadiifiyo, dhar nadiif loo xiro, waa in ilmaha jirka dhan kareem loo mariyo oo yacni asaga hadduusan marsan karin adi u mari, uu marka dambe uu baranayo, waa routine. Waxaan haddaa maanta u marisid, beri u marisid, beri dambe u marisid, week aa ku wadid, marka dambe uu weynaado waxaa leedahay try marso. Hadduu ilmaamin xataa waxaa leedahay okay, routinekaagu ka go-an yahay. So waa inaa cunuga oo musqusha oo cadaysto, waa inuu dharka sariirtu ka kaca la laabto, waa inuu asaga labisto, kuwa kale intaa busy ku tahay. So 13 jir iyo 14 jir iyo 10 jir aa u labisaya isnaagana habinkaas mana fiicno, routine ma ahan. So cunugaaga bar independent inuu asaga noqdo oo asaga wax kasta isku mariyo. Marka waa asxaabey, alaabtan saa u qasaya waa arkaysaan. Waxaan insha Allah biidnillah haddaad ka heshaan hooyooyinka sideeda camal insha Allah kaman iisoo qora, kuwa rabaana inay suubsadaan saan waa u suubsan kartiin, sawirna ka qaata kuna soo ceshta. So still iskuuladii weli mala furin, waa la furayaa as soon 2 days camal insha Allah iskuulada waa lagu noqonayaa. So insha Allah biidnillah asxaabi, intan aan igaga tegay, qaybta dambena nafaqa ayaan suubinayaa. Nafaqada gabdhaha madaxaan u diyaarinaya, maadaama leenahay open house aan leenahay, macalimiinta new teachers ayay ilmaha la kulmayaan. Sanad walbaba macalinkuu ka tegaa, macalin kale ayuu aadayaa. So gabdhahana waan diyaarin doonaa insha Allah. So nafaqooyinka saa iskugu daray iyo saa iskugu qasayna insha Allah meeshaas ayaad ka daawan doontaan. Videoga dambo ilaa hore ilaa iyo gadaal ma kala dhacaan, waa shidan yahay videogan insha Allah, hooyooyinka una badanaa anfacayaa. So aniga saas darteeda ayaa mar walbo aan jeclaa waxa aniga aan qabsado iyo waxaan diyaarsado inaan nila soo wadaago. Marka insha Allah asxaabayana laii share gareeyo. Intan ayaan igaga tagayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hurdoomiyay qabataa, hurdoomiyay qabataa. Miyan gamac hawaysta habeenkii la'aanta aan hore u sexdaa, haddii aanan kula hadal hooyo aanan kugu odhan, hurdoomiyay qabataa, hurdoomiyay qabataa, hurdoomiyay qabataa, hurdoomiyay qabataa. Soo naftaadu huridkiyo xareedka siisee, habti kuma tabayso aragaagu hooyoy ani maharatiro. Soo naftaadu huridkiyo xareedka siisee, habti kuma tabayso aragaagu hooyoy ani maharatiro.
Waa soo saaristii Dalmar Layers.
Waxaad tahay hubaashii hagahayga noloshee, ifkayba ku noolow, aakhirana hadhac iyo hooyoy jannadii ku hoyo, helo hano kitaabkii. Waxaad tahay hubaashii hooyo, hagahayga noloshee hooyo, ifkayba ku noolow, aakhirana hadhac iyo hooyoy jannadii ku hoyo, helo hano kitaabkii. Waxaad tahay hubaashii hooyo, hagahayga noloshee hooyo, ifkayba ku noolow.
Aanad ila hadal hooyo, aanad igu odhan, hurdoomiyay qabataa, hurdoomiyay qabataa, hurdoomiyay qabataa, hurdoomiyay qabataa. Miyan gamac hawaystaa habeenkii la'aanta aan hore u sexdaa, haddii aanan kula hadal hooyo, aanan kugu odhan, hurdoomiyay qabataa, hurdoomiyay qabataa, hurdoomiyay qabataa, hurdoomiyay qabataa. Soo naftaadu huridkiyo xareedka siisee, habti kuma tabayso aragaagu hooyoy animaharatiro. Soo naftaadu huridkiyo xareedka siisee, habti kuma tabayso aragaagu hooyoy animaharatiro.
Waa soo saaristii Dalmar Layers.
Waxaad tahay hubaashii hagahayga noloshee, ifkayba ku noolow, aakhirana hadhac iyo hooyoy jannadii ku hoyo, helo hano kitaabkii. Waxaad tahay hubaashii hooyo, hagahayga noloshee hooyo, ifkayba ku noolow, aakhirana hadhac iyo hooyoy jannadii ku hoyo, helo hano kitaabkii. Waxaad tahay hubaashii hooyo, hagahayga noloshee hooyo, ifkayba ku noolow, hooyo aan adigoo dhan, hurdoomiyay qabataa, hurdoomiyay qabataa, hurdoomiyay qabataa, hurdoomiyay qabataa. Miyan gamac hawaystaa habeenkii la'aanta aan hore u sexdaa, haddii aanan kula hadal hooyo, aanan kugu odhan, hurdoomiyay qabataa, hurdoomiyay qabataa, hurdoomiyay qabataa, hurdoomiyay qabataa. Soo naftaadu huridkiyo xareedka siisee, habti kuma tabayso aragaagu hooyoy animaharatiro. Soo naftaadu huridkiyo xareedka siisee, habti kuma tabayso aragaagu hooyoy animaharatiro.
Waa soo saaristii Dalmar Layers.
Waxaad tahay hubaashii hagahayga noloshee, Iyo hooyoy jannadii ku hoyo helo hano kitaabkii. Waxaad tahay hubaashii hooyo, hagahayga noloshay hooyo, ifkayba ku noolow, aakhirana hadhac iyo hooyoy jannadii ku hoyo helo hano kitaabkii. Waxaad tahay hubaashii hooyo, hagahayga